Qofkii ku habboonaa inuu hogaamiyo ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ma la keenay meesha mise lama keenin baa su-aasha isweydiinaysa ay tahay. Mise waxa lagu doortay hebel iyo hebel iyo saaxiibtinimo? Saaxiibtinimona ma soconayso. Waxaa la doonayaa organisationka, organisationadu waxay ka waayo ururka suxufiyiinta Somaliland waa organisation, yacnihii sida lagu selection garaysanayo qofka ay qaadanayso Jaamacadda Hargeysa, imtixaamaadka la gelayay, waxaa horta waa la sheegay, laakiin anigu wax fair uma arkaynba oo ilaa hadda wax fair dee ilaa hadda waxay dhahdaan Hargeysa arday baa ku dhigata free, meelo badan bay ka dhigtaan. Anu ma arag meelay ku dhigtaan. Annagu annaga iska bixinna haddaan anu warbaahinta annaga wax barannaa, ma garanaysaa? Saan u arkay anu qaybba kamaan haynba, anu kumaba jirinba, waayo annagiyo lowdhan ayaanba ka qayb gelinba, nalagama qayb gelinin, kaaleyana nalama odhaninoo, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, kaale doorta. Waayo haddii warbaahinta qaybta ugu badnay dibadda taagantay, waa aniga kulahaa habeen dhaweeto uma diiwaan gashana warbaahintu. Haddii aanu waxaan uga jeedaa, yacni waxaan ka hadlayaa wariyayaashu, wariyayaasha waxay ahayd inay ku khasbaan oo ururka Sooljow ku khasbo in dhammaanba wariyayaasha ay maanta ahaadaan kuwo diiwaan gashan, waayo maanta waxay ogaan lahayn xogta dhabta ee warbaahinta waddanka ka howlgashay gobolladii degmooyinkaba.
Waxyaalaha imika ay qabteen halkan ka xusi?
Maxay qabteen? Maalin waxaan arkay inay soo bandhigayeen 2024 waxyaabihii ay yidhaahdeen waanu, ma garanaysaa, qabannay. Saxufiyiin yaroo la xidhay iyo
Waxyaalaha ay qabteen oo ay soo bandhigeen oo cad bulshada ma war keeneen mise?
Dee anagu wax ugu filan, anagu wax evidence oo caddaanoo fara badan maana arkin. Afar qof buu meel ku jiriyuu u sheegay, inaga muu naga soo qaybgeliyeyba. Yaa dadka u baahan inay su'aale in la weydiiyo weeye. Guddoomiyaha la xisaabiyo, guddoomiyaha Sooljaha la xisaabiyo. Waxaan leeyahay xisaab baa ku hor taal dadkii markii dambe ee macaa kuwii kaa xanaaqay waa kuwii dub, magaranaysa, arrintii dee raali geliyey ee adiga dub, magaranaysa, ku accept gareeyey, ku aqbalay doorashadaadu waxay ahayd la garan maayo. Anagu dibaddaanu taagnay maanta maasoor lagu dooranayay, ambassador baa lagu doorto, dibaddaanu taagnay, annagoo fara badan baanu hayno halkaa taagnay. Caqabadaha koowaad ee markaa taagan ee haystay dee ugu dambeyn aan u diraya caawa kusoo gabagabeynaya, inkastoo aan doonayaan dheeli uga dhigo, hadduu qaadan waayo dee waxay noqonaysaa isagu inuu qolkaa ku xidhnaado dee iyo afartu aruursaday interestiga isku group bay ku joogaan meesha. Groupkan waxaan leenahay groupka tababarka u qabo. Jaamacadahan aad ka hadlaysid iyaad leedahay Burco iyo Togdheer, Hargeysana waxbaa lagu bartaa. Anigu walba jeebadiisa isaga wax ka bixiya, annagu annaga jeebadeeda wax ka soo bixinay hadday jaamacad noqoto.
Haddii baynu arrintaa u daba noqonno jaamacadaha, waxaan soo dhaweynayaa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, oon waraysi halkan habeen dhawaad kaga qaadnay. Ugu horreyn soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, thank you. Adiguna ku soo dhaweynayaa iyo Xog Raadis iyo inaynu kolba ka hadalno mawduuca muhiimka ee waddanka iyo muhiimka iyo guud ahaanba dee wariyaashaba.
Way, waa si wanaagsan. Habeen dhaweyd waxaad ka hadlaysay ururka suxufiyiinta ee Solja. Horta niyo ururka suxufiyiinta Solja maxaa loo aasaasay? Bal arrintaa ka warran.
Aad baad mahadsan tahay mar labaad. Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ujeeddada loo asaasay waxa weeye baahiyaha iyo markaasi ku gadaaman saxaafadda Somaliland si ay u yeelato meel ama markaasi organisation u gaara oo ay baahiyahooda iyo caqabadaha haysta markaasi ay lagaga warhayo, ama kolba qofkii leaderka ah ama hogaamiye ka ah uu kaga warhayo, oo markaasi ay xaaladooda nololeed, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo weliba de shaqadan ay hayaan ay bulshada u hayaan, sidii ay markaa iskaga xog waraysan lahaayeen, sidoo kalena ay u yeelan lahaayeen de cid hogaamisa. Waayo dee haddii aanay cid hogaamisa aanay jirin, dee ma soconayso. Oo haddaad imanka aad ka noqotaan koox ama waa ina cid kastaba waxay leedahay meel lagu hagaago. Marka ujeeddada loo asaasay waxa weeye in ay helaan organisation u gaara, caqabadaha haysta la dhiilgareeyaan ama kala hadlaan, oo markaasi ay noqdaan meel marjacadde, meel laysugu noqdo.
Marka waqtigan la joogo iminka yaa maamula la odhan karaa?
Dee ururka suxufiyiinta wuxuu leeyahay hogaamin buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay xogayn buu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, xubno kale oo ka tirsan ururka Sooljo ayaa jira oo xubno ka ah oo ku kala dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalkoo dhan, oo meel walba jooga, oo Dee wakhtigii la doortay hogaamiyahan haddee xilka haya, haa, dee ayaguna qayb ka ah oo members ka ah oo gobollada dee markay wax ka soo kordhaan ayaguna dee ku metelaya dee.
Maxaa la odhan karaa way qabtay xagga warbaahinta ururka suxufiyiinta amba uu ka bedelay inta ay joogeen?
Haddii aynu ka hadalno kuwan hadda jooga, horta bilowgiiba markii ururkan ama guddoomiyahan cusub la wareegayey waa lagu kala qaybsamay, inaad ka warhayseen kale mooyaane. Waa lagu kala qaybsamay, laba qaybood baa la noqday: qolo diidan oo qaabka wax u socdaan ka soo horjeesatay iyo sidii marka hore loo doonayay in lagu doorto guddoomiyaha cusub, iyo qolo doonaysa iyagu inay magaranaysa ay doortaan. Waayo taas waxay keentay iminka waxyaaba caqabadda ka ah waxaa ka mid ah in arrimaha qabyaaladda ama ay lafteeda ay qayb ka tahayba dee suxufiyiintii oo ay soo kala dhex gashayba, haa, oo haddii doon rag iyagu soo wada dhabar taabtay meeshii yimaadaan ay dhahaan ninkanaan wadanaa, ninkanaan dooranaynaa, dee ninkanaynu dooranno, waa lagu kala jabayaa. Mar kastaba qofka leaderka ee hogaamiyaha wanaagsan inta badan lama doorto. Dadku waxay doonayaan qof walba interest buu kaa raadinaya, qofku garanayo doonaya meesha keeno. Taasina waa caqabadda mar walba keenaysa in qofkii la doortay uu shaqadiisii si rasmiya u qabsan waayey. Oo caqabaddu waxa weeye dee qofkii loo baahnaa meesha ma la keenay? Qofkii ku habboonaa inuu hogaamiyo ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA ma la keenay meesha mise lama keenin baa su'aasha isweydiinaysa ay tahay. Mise waxa lagu doortay hebel iyo hebel iyo saaxiibtinimo? Saaxiibtinimona ma soconayso. Waxaa la doonayaa organisationka, organisationadu waxay ka waayo ururka suxufiyiinta Somaliland waa organisation.
Suxufiyiinta Somaliland Timiday warbaahinta oo dhan baa dooratay mise cid ka mid ah dooratay?
Organisation wey. Dee imika waxaan odhan karnaa looma dhammaystirnayn markii la doortay, inkasta oo raaligeli la bixiyey markii dambe. Aniga kuudhi hore waa lagu kala qaybsamay oo habkii doorashadu u dhacaysay ayaa laysku yar khilaafay. Ugu dambayn raaligelin dee suxufiyiin fara badan waad arki kartaayo oo berigii ka soo horjeeday. Ugu dambayn markii dambe dee way accept gareeyeen, way aqbaleen. Dee maxaa la samayn? Markii dambe way aqbaleen. Aqbalka dee waxaa keenay markay arkeen dee se wax u dhaceen iyo in dee meeshii la doortayba. Haddii la doortay maxaa kuu yaalla? Yaa ma doorasho dambe mar dambe dhacaysa? Markaa suxufiyiintu waxay u baahan yihiin hogaamiye wanaagsan, good leadership oo ka warhaya nolosha warbaahinta, tababarada iyo waxyaabahay u baahan yihiin ay ka mid yihiin jaamacadaha waddanka, waayo jaamacaday u baahan yihiin inay bartaan, waayo waddankeena
ay qabteen weli ma ka qayb qabshaado ka Cumar ahaan?
Horta intaynan tababaradooda u imanin, warbaahintu maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay cid dowladda dee magaranaysa u galagalaysa ama u tagta oo kala hadasha waxyaabahay u baahan yihiin. Maxaa ka mid ah waxay u baahan yihiin? Waxaa ka mid ah in ay helaan kulliyado dee lagu baranayo saxaafadda ama journalismkii, inkasta oo beri dhexdaas laga bilaabay Jaamacadda Hargeysa, haddana sidii lagu qaybiyey aniga waxay ila muuqatay si aan agaagsanayn. Yacnihii sida lagu selection garaysanayo qofka ay qaadanayso Jaamacadda Hargeysa, imtixaamaadka la gelayay, waxaa horta waa la sheegay, laakiin anigu wax fair uma arkaynba. Oo ilaa hadda wax fair dee ilaa hadda waxay dhahdaan Hargeysa arday baa ku dhigata free, meelo badan bay ka dhigtaan. Anu ma arag meelay ku dhigtaan. Annagu annagaa iska bixinna haddaan anu warbaahinta annagaa wax baranaa, ma garanaysaa? Annagaa shakhsiya naftooda qof walba isagaa wax iska bixiya, ma garanaysaa? Tababaro free ah, tababaro free ah iyo jaamacado free oo waddanka ka socdaa ma jiraan. 2004 waxaynu maraynaa 34 sano kabacdii Somaliland inay warbaahinteeda ilaa hadda aanay lahayn jaamacado goob caadi oo ay ka soo baxaan jaamacado inaanay jirin. Horta waa mushkilad. Dhowaanba waxaan bilaabmay Jaamacadda Hargeysa laga bilaabayba.
Arrintaa maxaa keenaa la odhan karaa, Cumar?
Dee maxaa keenay? Waxa weeye hoggaan xumada mar kasta, qabyaalad, sidaan wax u socdaan, sidaan wax lagu dooranayo, hadafkii, ujeeddadii, missionkii, visionkii ma la fuliyey? Ujeeddada laga leeyahay organizationkan SOLJA dee saan u arkay anu qaybba kamaan haynba, anu kumaba jirinba, waayo annagiyo lowdhan ayaanba ka qayb gelinba, nalagama qayb gelinin, kaaleena nalama odhaninoo magaranaysaa dee magaranaysaa kaale doorta. Waayo haddii warbaahinta qaybta ugu badnay dibadda taagantay, waa aniga kulahaa habeen dhaweyto uma diiwaan gashana warbaahintu. Haddii aanu waxaan uga jeedaa, yacni waxaan ka hadlayaa wariyayaashu. Wariyayaasha marka laga hadlayo, waxay ahayd inay ku khasbaan oo ururka SOLJA ku khasbo in dhammaanba wariyayaasha ay maanta ahaadaan kuwo diiwaan gashan. Waayo maanta waxay ogaan lahayn xogta dhabta ee warbaahinta waddanka ka howlgasha gobolladii degmooyinkaba. Laakiin ma jirto, waa in yaroo kooban, in yaroo kooban oo hore u sheego interestigooda isku aruursaday ayuunbaa shiro oo macaa marka Tababarada la qabanayo hoosba groups baa jira lagu wada hadlo, soo gala oo hebel u yeedh, halkii baynu ku leenahay. Yaa u baahan haddaba tababarada la bixinaya la isweydiin? Dadkii u baahan ama ma ka qayb galaanba tababarada laftooda? Dee maaha, eeg, ayagu ma ayagaa bixiya? Hay-aday la kaashadaan. Hadday fanbaxayo fanka hay-adaa bixiya, ma ayagaa bixiya? Dee SOLJA waxba uma bixiso. Waxa weeye hogaamiyaasha hadda waxaan leeyahay, wakhtigan taaganahay looma baahna hoggaan macangiga, bad leadership uma baahnin. Waxaan u baahannahay, waxaan uga jeedaa hogaamiye xun oo musuq maasuq ku xun oo corruption ka shaqaynaya oo waxaasoo dhan. Dee muxuu ku liitaa? Dadkii ha isku hayo. Anu waxaan wax kale ma lihin. Waxaan leenahay dadkii isku hay, warbaahinta xaalkooda dhan ka warhay. Maanta waxaan ka warwaraynaaba haddii maanta nala xidho, ciddii naga soo dayn lahayd noo hadli lahaynba.
Markaa muunu gudoomiyahan imika la doortay muunu idiin hadlayn arrintaa? Balsaad aragtaa?
Dee xaguu ku hadlayaa? Imise maalmoodba caqabad adiga kugu dhacday adan ku weydiiyey? Imise suuqa lagugu dharbaaxay? Imise, eeg, marka laga hadlay qof la xidhay, imise tacadiyoo kale aad la kulmi kartaa? Haa, caqabadaha hortaagan. Imise suxufiba xanuunsanayo u baahan xaaladoodii in laga war doono? Ma ka war doonaabaa la isweydiinaya.
Markaa mana ka war doonin isaguyo?
Maynu aragno isagoo booqanayo dadka ee jilicsan.
Isagu ma siyaasi gooniya mise warbaahintaa diratay?
Isagu siyaasi maaha sidiisaba. Anugu siyaasina umaynu diran. Waxa weeye hogaamiye organisation ama urur saxaafadeed. Shaqadaysuna waxa weeye inuu keliya warbaahinta tababarada waxyaabaha u baahan yihiin, makaaniyaadka inuu ka caawiyo. Sidoo kale dee organisationku noqdo mid tayo leh. Caalamka marka laga hadlayo, Caalamka markaynu ka hadlayno, waxaa jira macaa dhanka saxaafadda qarashaadkooda la bixiyaa, wadamada la geeyaa, meelaha qaarkooda lagu soo tababaraayo, fankay soo bixiyaano, wax walba waa la siiyaayo, dhaqaalaha waa laga bixiya.
maanta ka warran.
Haa, dhaqaalaha laga bixiya, wax kastoo ay u baahan yihiin.
Markaa maxaad leedahay caawa?
Dee tan Somalilandta ee hadda jirta soonigan runta u sheegaya caawa ee kule sidii laydiin waxyaabii laydinka baahnaa ilaa hadda maydaan fulinin. Vision iyo mission baa meesha ugu qoran, waxyaabahay qabanayaan iyo waxyaabaha mustaqbalka iyo waxyaabahay qabtaan, tababaraa ugu qoran inay warbaahinta ay u fidiyaan.
Waxyaalaha imika ay qabteen halkan ka xusi
karto? Maxay qabteen? Maalin waxaan arkay inay soo bandhigayeen 2024 waxyaabihii ay yidhaahdeen waanu magaranaysaa qabannay. Saxufiyiin yaroo la xidhay iyo
Waxyaalaha ay qabteen oo ay soo bandhigeen oo cad bulshada ma warkeeneen mise?
Dee anagu wax nagu filan, anagu wax evidence oo caddaanoo fara badan maana arkin. Afar qof buu meel ku jiriyuu sheegay, inaga muu naga soo qayb geliyeyba. Yaa dadka u baahan inay su'aale in la weydiiyo weeye. Guddoomiyaha la xisaabiyo, guddoomiyaha SOLJAha la xisaabiyo. Waxaan leeyahay xisaab baa ku hor taal. Dadkii markii dambe ee macaa kuwii kaa xanaaqay waa kuwii dub magaranaysa arrintii dee raali geliyey ee adiga dub magaranaysa ku accept gareeyey, ku aqbalay doorashadaadu waxay ahayd la garan maayo. Anagu dibaddaanu taagnay maanta Maasoor lagu dooranayay, ambassador baa lagu doorto, dibaddaanu taagnay. Annagoo fara badan baanu hayno halkaa taagnay. Caqabadaha koowaad ee markaa taagan ee haystaydii ilaa haddana way taagantii. Maalin kasta oo SOLJA urur uu dooranay guddoomiye cusub iyo board cusub, caqabadda way taagan tahayba, magaranaysaa.
Caqabadda taagan maxay ahayd markaa?
Dee caqabadda taagan waxa weeye dadkii fair looma sinna, qaybunbaa dibadda taagan oo aan laga qayb gelinayn. Waa la soo dhabar taabanaya ninkii isagoo dooranba meesha la keenayaaba. Marka waxaan leenahay isagoo dooran waa la soo doortay, dibadda lagugu soo dooranaya.
Suxufiyiintu soo dooran oo aana u dhannayn oo golo suxufiyiintu u dhannayn maan ahayn.
Iyagoo guruuba bay imanayaan meeshii oo mar hore laysi soo fahansiiyey in ninkaa la dooranayo, gacantuuna inuu taagnun baa la odhanaya marka meesha la tago. Waa tay tii ka dhacday wey beriga dhawata lagu kala kacay. SOLJA waxaan leenahay iyo guddoomiyahaba, shaqadii ay warbaahintu kaaga fadhiday ee ay doonaysay, waxaa loo baahan yahay in aad warbaahinta sideedii aad wax ugu qabatid. Dee firfircooni la kaalay. Annaga waxaan ka warwarana maanta hadday caqabadda nagu dhacdo. Eeg hadda haddii imaka annaga xadhig nagu dhaco, waxaabanu ka warwarana ciddii noo doodaysay ma jirtaba, way baaba'een dee.
Imika qorshahan u qaatay gudoomiyaha SOLJA uu ku sii wado, adaa arrintaas sidee kula muuqataa?
Dee qorshahu ma qorshuu qaatayba? Hadduu qofku qorshe qaatayba la qaatay, qorshana muu qaadanin. Wixii hore aan uga baahnayna muu fulinba. Marka waxaan leenahay
Fariinaad u darta markaa?
Fariinteeda ugu dambeyn aan u diraya caawa kusoo gabagabeynaya, inkastoo aan doonaya dheeli uga dhigo, hadduu qaadan waayo dee waxay noqonaysaa Isagu inuu qolkaa ku xidhnaado dee iyo afartu aruursaday interestiga isku group bay ku joogaan meesha. Groupkan waxaan leenahay groupka tababarka u qabo. Jaamacadaha aad ka hadlaysid iyaad leedahay Burco iyo Togdheer, Hargeysana waxbaa lagu bartaa. Waa nin walba jeebadiisa isaga wax ka bixiya. Annagoo annaga jeebadeeda wax ka soo bixinay hadday jaamacad noqoto.
Haddii baynu arrintaa u daba noqonno jaamacadaha iyo waxa marka arrintaa muxuu uga jeedaa?
Dee wuxuu uga jeedaa in aqoonta kor loo qaado saxaafadda, laakiin dee tiima taalla meesha. Maxaa halkaad ku aragtay aduu arday ka baxaysa jaamacado oo lagu leeyahay saxaafad bay ka baxday Somaliland? Ma jirtaa? Waa in yaroo kooban oo intaasna tababaro yaroo kooban, 6 bilood, sanad, waxaas looma baahna. Dadku waxaa loo baahan yahay investigation ay sameeyaan, baadhis caalamiya.
Maxaa loo baahan yahay ayaa la odhan karaa marka adigu?
Waxaa loo baahan yahay ugu dambayn ninkaasi inuu shaqadiisa guto. Ma aha xafiiska inuu fadhiyo uun. Afarta qof ee halka la fadhiya yuu moodin dee warbaahintii. Warbaahintu dee waa kuwa magaalada meel walba ka jooga. Ha u diiwaan gashanaadaan dhammaanba warbaahintu. Muxuu kaga warrami xaaladda warbaahinta haddaan cidiba u diiwaan gashanaynba? Aanu maanta xogtoo dhammaystiran maba hayaba.
Maxaad ka wadaa marka?
Dee maba hayaba iyadoo dhammaystiranba. Adigu ma ka diiwaan gashantay meesha?
Warbaahinta.
Ha, ma ku jirtaa liiska? Halkaa lagugu dilo marka maxaa yaad u tirsantay? Isagay ahayd waajibkiisii, shaqadiisii waanu gabay. Waxaanu leenahay maalin walba qof lasoo dhabar taabtay la dooran maayo, annaguna dibadda taagnaan mayno. Dee waad ogteen mar walba la accept gareeyo, waayo qof lacag lagu soo bixiyaba meesha la keenaayo, dadkii lacag loo soo qaybiyey maxaa iyagaa bixinaya, isaga laftiisaaba bixinayaba, ka musharaxa ayaa bixiya, ma garatay? Anyway, Sooljoy.
Sooljo maxaad leedahay?
Sooljo waxaan leeyahay tababarada aad bixinaysid ee aad wadid weliba kuwa tayale ha noqdaan oo dadka u baahan dee gee. Annagu kaagama baahnin dee, laakiin waxaad geysaa dadka u baahan tababarka. Saasaan leeyahay.
Saasaad leedahay caawa.
Ha, maxaad kale weydiinaysaa?
Kulanti su'aalaha caawa kugu badan ma intaas kugu daynaya. Kulanti wacan wanaagsan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, ayaanu waraysi gaara halkaa kaga qaadnay. Intaynu waraysigan waraysiga xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.